Cadowgii Ilaahay waa noo jabiyey. Saaka aniga taliya xooggaa iska warsanaynay, ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay. Wixii ajnabi ahaa gooni bay u baxeen. Wax hadda idinla dagaalamahaya waa nin meel uu carara aan aqoon keli ah oo ajnabiga ahaa. Wixii Soomaalida ahaa waa dagaalameen, laftigoodaa dagaalameen, qaarba meel buu ka baxa, nin walba qorigiisu meel la aada. Kii ciddiisu u dhoweydna ciddiisu aaday, kii ciddiisu meel fog jirtayna wuxuu leeyahay war qorigaan ha laga qaato, ha la anba bixiyo, waddada ha lay mariyo. Cadowgii waa jabay, run baan idiin sheegahayaa. Inta ajnabiga ah iyo in kale oo ayaguna aan meel aan aadaan aqoon oo madax iska yeel ahaa keliyaa lugaha yaa dhuumaalaysanahaya. Ma intaasaan u daahaynaa? Uma daahayno. Haddaan ayagoo isku duuban aad ogeydeen oo aad meeshii la odhan jiray waad ogeydeen Juxay meeshii looga wixii aan ka soo saarnay aad ogeydeen oo mindhicirkoodu geedaha warnaa oo aad hubka ka furateen. Aaway saddexdii ninoo baasuukaha wadatay? Raggii aad hubka ka furateen maanta ayagoo kala jabay oo kala yaacay oo midba meel galay, waxaan aaminsanahay Shabaab ama Khawaarij. Shabaab waa magac qurux badane, Khawaarij Soomaalina aan u sheegaynaa dhibkeedii maanta iyo shalay maanta ayuu annaga noo fudud yahay. Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaannay waxay yihiin. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee weli dhibban ee Shabaabku weli rag isaga dhigahaya, rag bay iska dhigahayaan, weli ay baadda ka qaadahayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo ama ha ahaato dhinacaan wixii naga jira ama ha ahaato gadaal iyo koonfur wixii naga jira, kama harayna, meelaan uga harayna lama arko. Waa ka taliya xoogga amar ka bixin doona, horeyna wuu u baxshay. Shabaab meelaan uga hamoodinina intaan dhinacaan xorayno inaan u oggolaanayno inay koonfur haystaan oo cambihii iyo beerihii miyaan u daynaynaa intaan saxaraha kula dagaalanay? Ma camba iyo beeraan u daynaynaa oo qumbihii ay ku cunahayeen meesha ku dhuuqahayeen meesha la yidhaahdo?
Waayo, waxaad aragteen Biixi oo qodbeynaya, si sharaf la u qodbeeyey, si fiican u qodbeeyey, ciidamadiina si fiican hadal niyadda u dhisaaya yiri. Waa ku mahadsan yahay abtigay Biixi sida sharafta leh oo ciidamada u dhiiragelinayo. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa Biixi oo afkiisa aan ka furay saakay inaysan uga hareen Ogus meel Soomaaliya ka mida. Waa ku bogaadinayaa, Ilaahayna ajar iyo xasanaadu kaa siinaya haddaa ummadda Soomaaliyeed adoo taliyihii ciidamada lugta aad dabageshadoo ka saartay nimankan meel walba, amaalay ummadda Soomaaliyeed kaaga hayn doontaa. Waan kugu bogaadin doonaa, waan maaragtay amaalan kaaga hayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma ilaabi doonto sharaf weyn aad ummadda Soomaaliyeed u samaysay. Adigii Generaal Odawaana wax weyn aad ummadda Soomaaliyeed u qabateen. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo soo dhisay ayaad nimankii ku ceyrsanaysaan, meel kastaad uga saarteen. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay sida sharafta leh oo aad u hadashoo kale in loo wada hadlo oo mar walbana ciidanka saas loo baraarujiyo. Haddaa macawisley la joogto iyo haddaad la joogto militarina aad saas ula wada hadashid saa maanta u hadashay. Waa sax, nimankan dagaal bareeraha wada gasheen oo beretana wayna kaga adkaan waayeen, meel walbana waa ku ceyrsateen, meel aan geed lahayn aad ku dagaalanteen waad ka ceyrsateen, hawd aad iskugu gasheen waad ka ceyrsateen, hubkoodii aa furateen. Waa sax inay iskala qaybsheen. Xogta aasaaka sheegtay waa hayaa anigaba, inay ajaaniibtii gees u baxeen oo meel ay ka baxaan la'yihiin oo inay dhintaan ay diyaar u yihiin oo ay magaalooyinkii ka rarteen, sokor iyo masago duurka iyo buuraha ay kula jiraan oo ay cuntadooda biyo la'aan usii dheer tahay. Waxaasoo dhan xogtaasoo dhan waa helay. Raggii daba joogay oo baabi'inayey oo cirib tirayana waa idinka. Waxa dhacaaya ha u malaynina xabada inay yihiin sanadkii cusbaayaa caawa jira. Marka way dabaaldegayaan gaaladii dabaaldegaysa, jugtaas aa maqlaysiin waa meelo kaloo ka yeerayaa. Marka waa bogaadinayaa Odawaa, Generaal Odawaa iyo Generaal Biixi iyo dhammaan saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed oo dhooban hortooda oo maaragtay faan noo ah, bogaadin noo ah, guul noo ah inaan maanta ciidan Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed u dhisan aan ku cayrsanayna niman cadow oo 14 sanan haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukrinaynaa. Ilaahay baana mahaddaas iskale. Qofka bini aadamka oo muslimkaana waa inuu Ilaahay ku shukriyaa. Ilaahu Rabbiyow adaana guuleeyey ee guusha noo siyaaday. Ilaahu Rabbiyow adaana guuleeyey ee guusha noo siyaaday. Ilaahu Rabbiyow adaana guuleeyey, ugus naga guuleysiiyey. Gacantaadaan hoos joognaa.
Dad aa abuurataan nahay,